Baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa demay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahalada, Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa aad daawanayseen, waxaanu maanta ka qayb gallay aaska madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dhowaan Hargeysa ku geeriyooday. Xabaalaha Baqiic ayaa lagu aasay. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligan, Muuse Biixi Cabdi, musharaxa jegada madaxtinimo ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xubno ka socda dowladda Etoobiya federaalka oo uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka dalkaasi Etoobiya, Aadan Faarax, iyo weliba madaxweynaha maamulka Soomaalida ee dowlad deegaanka, Mustafe Maxamuud Cumar, oo iyaguna ka soo qayb galay, iyo wufuud kaloo badan.
Wuxuu ahaa nin aad u akhlaaq badan oo edeb badan. Wuxuu ahaa nin dhowrsoon. Wuxuu ahaa nin halgankii qaybtii ugu weyneed soo qaatay ee waddankan lagu xoreeyey. Axmed waa waxyaabo badan baa lagu aabbahay saaxiibkii buu ahaa, aniguna saaxiib baanu ahayn. Anigu waxaan ahaa, waanu wada shaqaynay, aad iyo aad baan u wada shaqaynay ilaa SNM-ta. Waxaan ahaa anugu ninkii lacagta hayey ee SNM-ta lacagta u hayey ee kaasheerka ahaa ayaanu ahaa ee dadka waraabin jiray. Axmed baa waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida ii yimi, wuxuu isiiyey baastoolada, wuxuu yidhi: "Isilaaliya, aagga ugu xasaasisan ayaa joogtaane, aad isu ilaaliya." Waa Dira Dhaba markaa ayaan joognay. Wuxuu ahaa Axmed dee raggii mutacalimiintii ugu horreeyey ee ka baxa iskuulka Camuud, halkaa ka qalinjabiyey. Axmed wuxuu ahaa nin qaaliya, nin taariikhdiisa lasoo koobi karo muu hayn. Marka aad iyo aad iyo aad Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu beeraha jannada beer ka mid a fadhiisiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waa maalin aad u qiiro badan. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Siiraanyo. Taariikhdiisa lama koobi karo, kama hadli karo. Anugu waxaan isbarnay ilaa 1976dii. Intaa shaqun baa naga dhexaysay, ama dowladdii Soomaaliya ha ahaato, ama SNM ha ahaato, ama intii uu madaxweynahaba ha ahaatee. Axmed dad ahaana waan aqiinay, dad ahaana waan aqaanay. Intuu bini'aadmi wanaagsan yahay ayuu wanaagsanaa. Nin haddii mas-uulun la sheegayana mas-uul go'aan labu ahaa. Wuxuu qabtayna ma ilaabayno. Waxaynu ku xasuusanaa waddadii Ceerigaabo, darashadii ciidamada, isbedeladii uu sameeyey, siduu uga tegey xilka. Taariikhdiisu wax lasoo koobi kara maaha. Kolle aniga saaxiib dhow buu ii ahaa. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa Aamina Weris, marwadiisii, xaaskiisii, carruurtiisii, asxaabtiisii, ehelkiisii iyo qaraabadiiba, iyo shacbiga Somaliland oo dhan guud ahaan si gaaraan uga tacsiyadaynayaa. Ilaahay dhammaanteenba samiriye imaan saadiq ah inaga siiyo. Waad mahadsantahay hello.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Axmed Maxamed Maxamuud, madaxweynahayagii qaaliga ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Dadweynaha dhammaantood iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo ehelkiisii ugu horreeyaanna samir iyo iimaan dhammaanteen Allah ina ka siiyo. Waxaa nin qaaliya oo aad u sharaf badan oo karaamo badan oo dadka isku wada oo wanaag badan oo aad u khayr badan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Jannat Firdaws alcalaa hoygiisa ka yeelo, annagana samir iyo iimaan naga siiyo. Aad baanu qalbadayda iyo maskaxdayadu u tabaysaa, geeridiisuna noo taabatay, runtii aad iyo aad bay noo taabatay. Ilaahay waxaan leenahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo, Jannat Firdaws alcalaa hala geeyo, ehelkiina Allah ka samir siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay ha ka samir siiyo.
Axmed waa la soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa shakhsiga aanuu ku misaalay Nelson Mandelaha Somaliland. Sifaad badan buu Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey Nelson Mandela uu la wadaagay. Nin ta ummadda ka horraysiiya mid kasta oo shakhsi oo loola yimaado ayuu ahaa. Nin mar walba danta ummadda ka fikir ayuu ahaa. Intuu xilka hayeyna ummadda wax weyn buu u qabtay, taariikhdaana xusi doonta. Maantana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa jannada ka waraabiyo. Ilaahay addoon wanaagsan buu ahaa, addoon khayrla buu ahaa. Ilaahay waxaa le Ilaahow ka yeel kuwa aad Jannatu Firdowsa ku casuunto.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tiir weyn baa inaga baxay.
Nin weyn oo culus baa inaga baxay, halgamaabaa inaga baxay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka horeysa inuu jannata firdawsa ka waraabiyo. Axmed Maxamed Maxamuud haliyey buu ahaa. Dhowr iyo lixdii sidaan ogahay ayuu siyaasadda soo galay. Wuu ku qurux badnaa. Halgankana kamuu bilaabin Etoobiya iyo qaaxe, wuxuu ka bilaabay golihii sare ee muxuu ahaa kacaanka ee uu wasiirka ahaa dhexdiisu ka bilaabay. Nin ha adag oo la yaqaano ayuu ahaa, nin halkuu qabsado loo gooyuu ahaa, nin la wada og yahay buu ahaa. Markii dambena waa naga ogeyn uu halganka tegey. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa, laba taran baa la doortay. Markii dalka la soo galayna raggii ugu horreeyey ee baarlamaanka galay buu ahaa. Siilaanyo ilaa maalintii uu dabka ka baadhay uu wax soo bartuu dalka yimid ilaa maanta qaranku uu shaqaynayey. Quruxdaa iyo sharaftaa aynu ku fahmanayno maanta raggii aasaasay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannata firdawsa ka waraabiyo, innagana uu inooga daba naxariisto, samriya ibaana uu inaga siiyey isagii qoyskii uu ka geeriyoodayba.
Wuxuu ahaa madaxweyne naxariis badan buu ahaa. Waxyaalahan ku xasuusto waxaa ka mid ah maraan anugu aad baan uga shaqeeyaa qalabaynta cisbitaallada qaranka, ururka Iskax u Qabso. Maraan u yimid meesha Buuhoodle iyo Laascaanood aan u dirayey qalab caafimaad oo madaxweynuhu isagaa jeebkiisa lacagta mushaharkiisa ka bixiyey. Wuxuu ahaa madaxweyne naxariis badan. Qoxaad ula timaado marna kalemaad adigoo maran maad ka noqonayn.
Dhammaan ummadda reer Somaliland waan ka tacsiyadaynayaa, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii baan ka tacsiyadaynayaa. Waxaynu odhan karnaa taariikhda nin Soomaali, shantii Soomaaliyeed cid la taariikhi may jirin isaga marka siyaasadda la eego. Markaa waxaynu leenahay un Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo, ummaddana waxaynu laabqawoojinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay naxariistiisa ballaadhan ee aan la soo koobi karin ha ugu deeqo. Maanta waxaynu arkaynaa mujaahidkeennii weynaa, madaxweynihii, guddoomiyihii ururkii SNM. Waynu arkaynaa in ummaddii Ilahay o dhan soo darartay. Dadkaasi waxa ay u soo baxeen waa naxariistii iyo wixii ay ku yaqaaneen Siilaanyo, wanaaggiisii iyo sharaftiisii. Anu geeridiisa maanta waxaan u arkaa xilliga aynu ku jirno iyo isbeddelka dhacay inuu Ilaahay la hadlayo ragga waaweyn ee tartamayey, oo uu leeyahay Ilaahay: halkaasaa geli doontaan, mid soo baxay iyo mid ka sii daadegayaba. Ilaahay wuxuu leeyahay: waarisa saamaxa, ku cumro qaata madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. War wanaaggii iyo sharaftii uu sameeyey ha la yskaga daydo. Wixii la dhisay ee ay ku soo tabceen raggaa waaweyn ha la ilaaliyo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye taariikhihiisii mid iyo laba haddaan ka xuso, mid iyo laba haddaan ka xuso, anuu waxaan xusayaa kii ugu adkaa xilligii Mengista Hayle Maryam buu yidhi: adeer, Soomaaliya ha lagu wareejiyey ciidamada SNM ee aan waxba u dambaynin, waxna aanay ka soo horrayn, qadhaadh iyo dhiig mooyaane baan xusayaa. Oo maantana nimcadiisii arrintaa ka dhalatay aynu halkan ku hayno. Ilaahay waxaan uga baryayaa ninkaa wanaaggiisa iyo sharaftiisii inuu Ilaahay ugu naxariisto. Maanta marag baanu nahay inuu nin wanaagsan ahaa. Ilaahay wixii gafee ka dhacayna ha ka saamaxo.
Wuxuu ka mid ahaa raggii ugu qiimaha badnaa ee Somaliland sunnaheeda siyaasadda soo mara buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin markaad taariikhdiisa dib u dheegato ay ka muuqato waddaniyad aad u baaxad weyn runtii. Waa nin ku dayashan badan buu ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa, nin dadka u samafal fara badan buu ahaa, nin inta uu siyaasadda ku jiro iyo inta uu danyarta iyo maatada ka warhayo u badan buu ahaa. Aad iyo aad buu wuxuu ugu suntanaa ninkaas in uu dadka haddii eeba kuu ron yahay, khaasatan reer Somaliland ama Soomaaliba guud ahaan, qof walba meeshuu haddii eeba kuu ron yahay ka dabacsan yahay inuu ka tiiriyo u helana. Nin noloshiisa oo dhan, cimrigiisa ilaa maanta uu gebagabadii ahaa ku howlanaa buu ahaa. Wax qof Soomaaliya oo adduunyada korkeeda ku nool u dana, nin aad u qiimo badan buu ahaa runtii.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuun madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Anigoo ku hadlaya magaca qoyska reer Khayreeye, anigoo ku hadlaya magaca qoyska reer Khayreeye, mar labaad waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo dhammaan shacbiga Somaliland geeridaa naxdinta leh ku timi ee xaqa ahayd ee ku timi madaxweyneheena hore. Ilaahay samir baan ahayna ka siiyo, isagana Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa mujaahid waddankiisa u soo halgamay, Somalilandna si gaara ugu soo halgamay. Waxaan ku xasuusannaa dee waa ninkii waddanka soo galay ee Somaliland buu xoreeyey. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu Ilaahay jannatul firdaws la alaa geeyo. Ilaahay inuu samir iyo iimaan naga siiyo reer Somaliland oo dhan.
Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Ilaahay ducada ha inaga aqbalo. Ergeenu nahay maanta. Maanta waa maalintiisii oo la aasayaa. Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Dhammaanteen reer Somalilandna Ilaahay samir iimaan ha inaga siiyo.
Annagu dadka da'deera maanta dee quruxda iyo naalada iyo dhalaalkaa ku yeesha baana qaranka ay magaranaysa dadka ii soo dhiciyeen. Rag badanoo mujaahidiinna iminka igu ag taagan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii naga dhintay iyo kuwa nool noolna Allah noo xifdiyo, kuwii naga dhintayna naxariista janno Allah noogu deeqo. Qiimaha iyo magaranaysa wanaaggan maanta ku kaftameynaan meel walba isku halcelinayno, ragdii dhidibada noo aasay buu ahaa. Anigoo yar oo magaranaysa iska reermiya ayaan islaan siiyayay ay korisay inta haddaan ku darsado. Markaasuun baa la odhan jiray Siiraanyay dhalay, Siiraanyay dhalay. Si loo hayay baan magaalooyinka ku soo galay. Dabeetana waan arkay Siiraanyay idaa ka sheekeyn jirtay makana. Markaan idhi wanaaggii dabeedna siduu igu xadhanaa. Iminkana waxaan u soo taagnaa maalintii ayadii ka soo bilowday iyo maalintii ay kusoo gabagaboobay inaan geeridiis iyo tacsidiis iyo janaasadiis ka soo qayb galo. Aniga laftarkaygaba farxad baa la ii wadaa baan u malaynayaa. Meel wanaagsan ayaan mar walba ku taaganahay, maadaama dadkii qaranka markii horena dhegahayga ku ay magaranaysa ku waabariisteen, iminkana ku dhammaystirme. Ilaahay naxariisanna Allah ugu deeqo.
Allah subxaana wa tacaala, erge islaam baynu nahay, inuu Ilaahay qowlka haabitka xaqaa ku sugo, inuu hoygiisa hoy janno ah ka yeelo, inuu Ilaahay jannaatu fordowsa aclaa oo Ilaahay ku abaalmariyo. Madaxweyne taariikhiya buu ahaa, madaxweyne halyeeya buu ahaa, madaxweyne hoggaamin iyo hibo, aqoon, karti iyo muhandisnimo Ilaahay siiyey buu ahaa. Waxaynu garan karnaa taariikhda uu lahaa mid aan duugoobeyn oo ay ugu horrayso dhaxalgalka, maadaama dad islaama nahay, idaacadda Qur'aanka Kariimka ah, waddooyinka Ceerigaaba ilaa iminka, nidaamka iyo dowladnimada horumarka leh eenu ku naaloonayno oo uu suuro geliyey, mashruuca DP World, darajooyinka quruxda badan ee milgaha ciidannimada oo uu sameeyey, mushaharooyinka shaqaalaweynaha iyo ciidamada. Taariikh uu leeyahay lama soo koobi karo.